Markaasaa waxaa dhacday, waxay dhahday, waa fakeray dhahday, waxaan intuu ka keenay. Bis waxaa isku dayay dhahday, at the same time anuu isxanaajinayo oo control, self control aana lahayn, inaa waca isku dayay dhahday. Telefoonka waa liigu dhigay message ahaan. Ma aragta marka qof telefoonku dhigay sidoo kaleeto messageka option wuxuu ku siinaa "Can I call you later?" Oo wuxuu ku siinaa "I can't talk this moment", wax saas camal ku siinaa telefoonada meelahan. Yacni markii oo qofka aad ku dami rabtid telefoonka, ma hadli kari iyo waa hadli karaa camal, ma fahanteen? Bes markaas waxay dhahday intuu igu dhigay uu soo orday dhahda, message ahana liiguma soo jawaabinay. Snapchatka luuqa liisoo galay, waxaa liigu dhahay, "Baby, hee, wax maa u baahneed? Maxaa jira? Baby, wax maa u baahneed? Maxaa jira?" Aa liisoo qoray. Yaa call you back tas camal waa iPhoneka iyo suu leeyahay. Markaasaa waxaa u qoray dhahday, "Waxaa jira ma aqaaniye, telefoonkan iga qabo." "Maya, hadda asxaabaa la joogaa, telefoon ma kaa qaban karin. Aad iyo aad baa uga xumahay, telefoon hadda kaama qaban karin, asxaab ayaan la joogaa." "Saas miya ahaa? Asxaabaa la joogtaa miya ahaa? Telefoon ma iga qaban karta?" "May, telefoon ma kaa qaban karin." Gurigaas ka imaaday dhahday. Bis markaasaa waxay dhahday gabadha asxaab nahay ay soo wacday, waa isla sheekeysanayna. Waxay dhahday sheekadii gabadhii uga dhacay dhahday, waxaa ku dhahay dhahday, "Saaxiibay, saan isaanaan ku arkay ninkan, sawiradan iyo dharkan uu soo dhugdhugoyni, meeluu ka labistay iyo meel kaleeta ma aqaanin, gurigana ma u yaalaan. Maxaa jiro? Maxaa liiga qarinoya? Waa fahmi lahay, wiilkan waa ku wareersanaya maalmahaane." Bis markaas waxay dhahday, "Problem ma jiro abaayo, waxaa sameynaysaa ninka markaa aragtid inuu saan kuugu jaajaakirooyo." Midoo marka saaxiibteeda oo ciyaalka xaafadda ahayd waxay dhahday, "Ani adatigidaa goosanayna, waa baxeynaa, meel yar oo wadan dariskana aadaynaa, dalxiisaa aadaynaa." Masheegoy wadanka la aadaya, dalxiisa ani adi aadaynaa. Soo marka ayaan ka maqnaaw shaqada ama xanuunsan tahaya ama maxaa la dhahay fasax ka qaadataya, is up to you. Adi ayaan kama maqnaaw, bal ha arka asna, bal aragtid, bal wuxuu ku dhaha, bal waxle adig, bal adin ma soo jiida doontaa, attention mu kusii doonaa, bal muxuu ku dhihi doonaa camal. Markaasay dhahday, "Maya abaayo, aniga labadan wiigoo soo socota dhan shaqada fasax ma ka haysti. Teeda kaleeto maxaa la dhahay, anoo xanuunsanayna waa xanuunsanahay ma dhihi kari. Marka waxaa sameynayaa," dhahday, "waa sugaya intuu kasoo laabanaya. Markuu soo laabto maalintaas uu Mondayda subaxii shaqeeyaha galbihii camal, cunto yariisa guriga noogu karina, noo imowna soo booqo." Yacni jawiga ila qiimeey. Hee, wax qaldamay samays because of markaa yaabtid yaabtid yaabtid, dhib ma lahan, yaabtid dhib ma lahan, ceeb ma aha. Qof kuugu dhow oo sheeko fahmaysin inaad sheekadaada la share garaysid. Waxaa qarsatid waa ku qarsadaan, waxaa qarsatid waa ku qarsadaan. Waxay dhahda Mondayda Axaddu imaanaa, markuu Axadda imaado Mondayda subaxi shaqaale kale aadahay dhahday, galabkii guriga wada imaaneynaa, casriye yar iyo casheera noo sameynaa, na soo booqo, ilaa qiimay jawiga adig wax meesha ka jiro iyo wax kaleeto, maadaama adiga aa qof oo hore usoo jabtay oo maxaa ku dhahay gurina soo martay, ilmana u joogaan aa tahay, maxaa la dhahay, jawiga kaale ila qiimay, ii imaaw. Haye dhahda, "Waa kuu imaanaa, problem ma jiro." Adi wari aan ku daalina, sida caadada aheeda dhahday, wuxuu imaaday dhahda, maxaa la dhahay, galabkii oo Axadda oo beriyo kaleeto ay tahay, isheeg maxaa la dhahay, Isniin ay tahay. Teeda kaleeto gaariga isla share garaynahay dhahday. Weekendigaas markuu baxaya gaariga ma qaatay dhahda, gaariguu ka tagaa. Markii kaleeto caadiga ahna marba qofka shiftiga uu galayo ku xirantahay, marna anaa ku tuuray dhahda, marna asaa igu tuuro, laakiin weekendi weligiis gaari ma qaadanay dhahday. Anna ma igu soo dhicinay dhahda inaan dabagalo guriga markuu ka baxayo, ma wuxuu ku baxaa bas iyo waxaas iyo tareen muu raaca, ma gaari kala parkingka u istaaga. Like weligay maku fakerinay dhahda inaan dabagalo oo fiiriyo waxa guriga looga qaado, laakiin weekendigaas kasta markuu baxayo gaari ma qaato. Kasten sheekada mala socotay, meel fiican mani marosa. Bes adi wari aan ku daalana, waxaa la gaaray, maxaa la dhahay, isheeg, Isniintiyaa la gaaray galabkii. Isniinta markii galabkii la gaaray, gabadhiyaa u imaatay. Waxay dhahday meesha casriyihiis iyo casheera ku samaysanay. Gabadhiyaa cabaar nala joogjoogtay. Ninkan waxay dhahday wax dhanmaba laga dareemo, walaga he is smarter than me dhahday, aad u iiga aqli badnaay dhahday, yacni qaabka uu dhaqmayay dhahday, yacni wuxuu isku ilaalinaya hob Faar dhan ma ka dhaceynay dhahday. Caadi PlayStationkiisu iska soo qaatay, cuntada miiska jikada isla tagna, waa isla soo cuntayna saddexdeena dhahday, ani, asaga iyo gabadhii kaleeto. Meesha wax macmacaan kusoo cunay, wuuna la sheesheekaystay, saaxiibadayo warwareystay, exkeediiu ka wareystay, ilmuhuu ka wareystay, waxay sameeyaan mataqaanaa, isheeg goormay mataqaanaa vacation aadayaan, huwa oo kemiya xaaladda. Yacni gabadhii way ku wareertay dhahday, dhinac kastay ka baxday, dhinac kastay ka baxday, meel kastay ka baxday, yacni wax way kasoo saari weysay. Waxay dhahday markaas, "Saaxiibey, meeshaan naag ma ku jirto, awar ku siiyo." Gabadha wax usoo baxa waaya maka fiirs, meeshaan I don't think inay naag ku jirto, laakiin meeshaan dhiil wax la dhahaya ku jiro, dhiil wax la dhahaya ku jiraa la dhahay gabadhan. Ninkan hadduu mataqaanaaye naag kale, naag kaleeta iyo sheeko sheeko kaleeta ee meesha jiri lahayd, waa lasoo wicwici lahay telefoonkiisa iyo waxa. Xataa waxay dhahdaa dadka telefoon ka shakimaha miiska caadiga oo TV lagu daawanaya meesha uu saaran yahay telefoonkiisa oo iska furan. Wax haddaa maanta o dhan fiirfiirinaysa, waxa aa ka helaysid oo gooniya maba jirtay dhahdabo, maba lagaa celinayaba telefoonne. Ma aaminaysa adi? Waa aaminay, laakiin sheekadaanaa ku dhahay maskaxdaada ka weyn. Biyaa soo qaadana, shaashad hal mar ii garaaca. Ani anoo ooman le wax ma sheegi kariye. Waa aaminayhan ku dhahay, waa aaminay, wallaahi bilaah. Waxaa idiin soo waday webiga weyn fikradaa, laakiin linka rabaa waa inaa fikrad linka helaa. Allah hooyoy, waqti ma haysanoy. Ma ila socotin? Ma ila socotin? Marka waa ila socotiin maahano? Bis waxay dhahday marka, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, telefoonkiisa miiska iska saaran yahay oo lagu daawanayo TV-ga, wax ma ka helaysid, qof ma kaa celinayo telefoon. Haddaa saan usoo qabo maag telefoonkiisa aa fiiri maagtid, marka guriis la joogtiin ama film aad daawanaysid ama fadhiga aa fadhisid, qof kaa celinayo male, qof soo wactamoy oo naaga ma jirto, xitaa faamilkiisi dadkaas maahane. Yacni wax caadi, wax kale wax soo wactamoy dhan ma arkaysid, qof wax kaa celinayo male. Like shaki dhanaa laga ilaaliyay, awarna siiya, shaki dhanaa laga ilaaliya gabadhii. Marka waxay dhahday meeshan abay naag kuma jirto, waxyaabo kale isdaba marsanay dhahday. Optionka ugu horeeyo ah mataqaanaya ku siinaya ah waxay tahay, ii sheeg, ninkan jimcada asaga adahda ayada. Marka jimcada keliya ma ah sida asaga camal dadka oo shaqeeya, maxaa la dhahaa, Monday to Friday ama oo weekend shaqeeya ma, ayada shift kasta way shaqeysaa, laakiin waxay dhahday weekendigaas inaad off qaadatid waa ku qasbantay, jimcadane shiftidaada kuugu dambeysane subax inay noqoto waa ku qasbantay, ama offtaada ay kaaga bilaabato jimc, Sabti, Axad. Waxay dhahday halka aniga fikrad aa ku siinaya waxay tahay ninkan ha iska baxo, yacni jimcadiisa galabkiisa markii la gaaro ha labisto, ha baxo, waa ka daba baxaynaa, meeshuu aada aan ka daba aadaynaa. Sheekada ha ka hor dhicinin. Absolutely, gabadhaas balanbaalista u saaran tahay. Absolutely, Soomaalida sheekada si loo dhegeysta ma yaqaanaan, iyadoo dhex maraysa inay boodaan ee meel kale kasoo qabtaan ay rabaan. Waxba fikradaada waa sii tuutuura kartaa, waa okay, laakiin hayga hor dhicin. Bis gabadhii saaxiibadeed ahayd ee guriga ku casuumtay maalintii Isniinta, markay wax kaleeta iyo faar kale ee weysay, waxay usoo jeedisay, waxay tiri: "Walaalay, jimcada la baxa, Axadda laguu soo laabanayo waa inaa meeshaas dabagalnaa, ninkan aan raacnaa. Soo adina maadaama aa shaqaysid, waa inaa weekendigaas fasax soo qaadatid." Waxaa noo dhiman 20 minidaa noo dhiman. Isugayaa, hal mar isuga, hal mar la isuga, one second, one second. Wax yar intaa idiin sheekeynayo, waxaa rabaa inaa shaqo yar inku kor qabsado. Hal mar, hal mar isugayaa. Oh my God, wariya cijiijarkaygiyaa iga qaate. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Saa macquul maaha. Bahalkayga cijiya ku jaranaya iga qaate. Uf, cijiyahayga saa maku bixi karaya, iga qaate cijiya jarka. Dhibaato ma jirto, maqaskaanaa ku jaranayo. Sheekawas waaye tan, sheekawas ma ihi. Bis adinka sheekada part two-na way leedahaya.
Aniga waxa sokora in kugu dadarooyaa. Maxaa adiga warkaas dhan maxaa ku geliyay? Waxaa dhacday marka waxaa la gaaray jimcihii wiilka uu baxayaa la gaaray. Markii asbuuciya dhammaaday, jimcihii la gaaray. Qoftan sida gabadhan kaleeta ee kula talisay ay noqotay, waxay sameeyeen marka, iisheeg, maxaa la dhahaayay, wiilkan sida caadada ahayd Monday to Friday ayuu soo shaqeeyey. Markuu soo shaqeeyey kadib ayaa waxaa dhacday, ii sheeg, jimcadii markuu shaqada kasoo baxay guriguu imaaday. Laakiin waxay dhahday tookadaanay dhahday dharka sawirka dambe uu kusoo post garey doono Instagramka yaa dharka dambe, yacni waxay dhahday tookadan dharka uu Instagramka kusoo post garey doono, sawirkaas uu soo dhigi doonay dhahday. Hadda waan kaga sii hordhacay. Oo soo dhigi doono Instagramka waa markuu shaqada kasoo baxay dhar uu dukaan kasoo maray. Shaqada markuu kasoo baxay dhar uu dukaan kasoo gatay ayuu asoo wata imaaday xaafadda. Xaafadda markuu imaaday dhahday, wuxuu sameeyey, wuu ququbaystay sida caadiga ahayd, wuu cadaystay dhahday, xaadii iyo waxaasuu iska sheesheefgareeyey. Of course de qofka markuu qubaysta xaada duule wuu iska sheesheefgareyna maaha. Xaadii wixii iska sheesheefgareeyey dhahday, garkii wixii iska waxeeyey, timihii wixii waxaysta, calaa taxal adigu istootoosay, calaa taxal adigu istootoosay. Dharkii bacda uu ku wata markuu imaanayay dharkii ayuu gashtay dhahday. Bis markaas wuxuu dhahay, "Haye baby, waa ku salaamayaa, macsalaam." Waxay tiri marka anigane saysan waqti iigu qaadanba inta aan labisanayo, waxaan gashnaaya dhahda dirac baatiya, laakiin diraca hoostiisa waxaa ka gashnaa gabadha caadi u labisataa, qamaar way xirataa, laakiin dadka ana camal waayo sarwaalka iyo waxaas iska qaaqaato markay rabto. Adiga waa dharkeeda waa isku dhex jir waaye dharkeeda, ma fahantay? Sarwaalna way gashataa, goonana way gashataa, cabaayadna way gashataa. Waxay dhahday sarwaalkii jeaniska iyo finaandii hoosaa ka gashnaaya dhahday, qamaarkana meeshaasuu ii saarnaaya dhahday. Ninka markuu dhaha "Baby, waa baxa." Teeda kaleeto guriga hoos meesha storekiisa dhahda oo qasaalada iyo waxa ay ku yaalaan ee saaxiibada oo diyaarsanne ay ku jirtaa. Meela socotay de ninka laga daba ordi rabaa maanta, ninka meeshuu aadi rabaa loo socdaa. Sheekada waa la socotay, soo maaha? Ninka meeshuu u socdo aa maanta laga daba tegi rabaa. Bes waxaa dhacday dhahday, wuxuu igu dhahay sida caadada ahayd, "Baby, waa isdiyaariyay, haye macsalaamo, haye bax, haye macsalaamo." Okay, mar allaala markuu albaab ka baxay baa telefoonka soo qabsaday dhahday. Waxaa ku iri, maadaama albaabka weynka iyo meesha storeka ay isku dhegan yihiin, fiiri adig sii fiiri, isna qariyaa lagu arkin camal, ma fahamtay? Waa soo deganayaa, kabaha soo xiranayaaye. Bis saaxiibaday markuu albaab saas uga baxay oo guriga jiiradkii saas uga baxay, meesha parkingku istaagay dhahday, dhag iidana way ka daba baxday dhahday derbiyada adoo, dhag iidana way ka daba baxday dhahday derbiyada adoo isku iyadoo isku qarqarinaysa. Meesha uu aadayo ma tareenuu raacayaa oo meel tareen ma u lugay doonaa mise waxa u imaan doona gaari? Bes waxay dhahday intay meesha taagneed ay fiifiirinaysa, anna waan kasoo daba degtay, telefoonka dhagaha nuugu wada jiray dhahday. Waxay dhahday, maxaa la dhahay, meeshaasaa taaganahay, tartiib usoo socya, ha iga hor dhicin camal, weli parkingku taagan yahay. Waxay dhahday muddo 3 minid camal ah ayaa meesha derbiga parkingka gadaashiisa isku qarneyne. Waqtiga, maxaa la dhahay, muddo 3 minid camal ah meesha isku qarinaynay, waxa uu imaaday gaari Mercedes ah oo he korka feedmaayo oo waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim kala kacsan oo cad ah meesha usoo istaagay. Gaarigii oo raacay. Fahamto sheekada bartuma nagu yeelaa marka mise sheekadan aaday u weyntahay. Aniga waa ina ciisin inta sheeka nii xayeysiinay, wallaahi bilaahi tala inaa been sheegin. This is a true story. Teeda kaleeto waxaa soo socdo su-aalo aan culimada Soomaalida xataa la share garay doono. Ha waxaa dhuuso u maleynaysa xaariga kugu noqonin. Okay, because of inaa hal mar wada gabagabay mariba caawa kaleeto markaa ku jiro sheekada waa dhamaystiri karaa. Shiiqii markaas live ku jirna waa soo qabsan karnaa. Because aan hadda waxaa haystaa 6 minute haystaa, 6 minute waxaa ka gaarna manii sheega. Okay, calaa tacaal wiilka horta balwaduu lahay, baashaalna wuu u socday, gaarigaas dadkaas u imaadana wuu raacay. Waxaa soo dooneen isla nimankii meesha mataqaanaaye sawirada uu kula jira oo Instagramka uu soo post garaynayay, gaariyay raaceen. Waxay dhahday ani iyo gabadhaanay dhahday marka gaarigayga parkingkuu yaalahay dhahday. Waxay dhahday nasiib daro shidaal fiican na kuma jirin, ma fahamtay? Shidaal fiicanna kuma jirin dhahday gaarigayga. Waxaa dhacday dhahday waan daba way baxeen dhahday. Markay saa u baxeen highwayga qabsanayeen, isla gaarigii anaga soo galnay dhahday. Saaxiibadayaa gaariga kaxinaysa, aniga Waxay dhahday xaaladayda like wadna kurkur badana ihaayay, fakar badana igu jiray, waxba mataqaanaaye iisheeg gaari ma kaxey karin. Waana run, qofka markuu naxnaxsan yahay oo mataqaanaaye isheeg wax ka naxnaxayo, waxba ma samey karo, ma fahanteen? Shil inuu galo halis u yahay. Bis waxay dhahday saaxiibada gaariga waday, waan ka daba tagnay, waan ka daba cararnay, waan ka daba cararnay, waan ka daba cararnay, highwayga kore waan ka daba cararnay. Waxay dhahday muddo 20 minute camal ilaa 25 minute camal aan ka daba soconay. Teeda kaleeto gaarigaygu wuu yaqaanaahay dhahday, markuu asaga 200 mise 120 meel u dhow uu gaariga ku wadayo, aniga kuma ana wadayna, 80 ilaa iyo 70 camal ayaa highwayga ku wadayay si aan korkaas le uga fiirsado. Waayo waxay dhahday haddaan ka daba dhawaado wuu fahmayaa, waayo gaariga wuu yaqaanaa, waa isla isticmaalnaa, taargadiisuu yaqaanaa, colorkiisuu yaqaanaa, wax dhan uu yaqaanaa. Waana run, because gaariga aa ku dagaaltagoosidba hadduu yahaba gaari isla isticmaashiin, qofka haddaad dabada dabada u gelisid, of course maanta ani gaarigayga anoo gaari kala saaray, haddii gaarigayga isoo daba socdo maa fahmayni? Waa fahmaa maahano? Waa fahmayaa, soo maaha? Marka waxaa dhacday ee dhahday muddo 25 minute camal ah ayaa mataqaanaaye ii sheeg aan ka daba soconay. Kadib magaalada meelaha ugu shidan ugu shidan hotel ku yaala ayaa la tegay. Hoteelka meel xeebuu ku yaalaa, waa exactly meeshuu sawirka kusoo post gareynayay dhahday. Sheekada waa dheertahay. Exactly meeshuu sawir kusoo post gareynayay iyo meelahaas uu joojoogo uu soo sawirayay ayaa la tegay dhahday. Bis parkingka istaageen. Parkingka markay istaageen waxay dhahday anagana meesha geeska, waxay dhahday anagana meesha geeska kaleeto oo traffic lightka parking kale u dhawaa oo geeska kaleetaa istaagnay dhahda. Waa baarkimanay gaarigii islamarkii daminay dhahda. Markaa gaariga islamarkii damina, gaarigay kasoo degteen, kii gaariga wadaayay, mid kale hore u saarnay iyo isaga oo gadaal fadhiyay ahaayeen dhahday. Gaariga markay kasoo degteen ee albaabka gaariga u xiran, kii gaariga wadaaya intuu soo degtay uu saa dhabarka uga soo qabsado oo wuxuu ku dhahay saa camal, saa mataqaanaa hadalkay dhahayeen ma ismaqlinay dhahda, maana maqlinay dhahday, saa camal oo ku dhehe dhahda, saa camal uu dhahay. Sheekada part two, saa camal uu dhahay. Sheekada part two caawa wadaa. Marka ani wax run lan sheegoyaa, part two caawada waayo. Marka part two ilaa haddana kuuma sheegin sheekada ciday ku dhacday, jinsiga qofka, yani meesha wadanku kasoo jeeda ilaa hadda kuuma sheegin. 3 minute iiga dhiman 6dii minute. Okay, waxay part two cawadaa wadaynaa, dhibaato ma jirto. Laakiin fikradahaada waa soo tuura kartaa. Meeshan balaayaa kasoo socoto. Caawa waxaa soo gelayaa 5 saac camal insha Allah. 5 saac yacni waa 23 markay tahay. 5 saac cawadaa soo gelayaa insha Allah. Part twoga markaasaa noo wadayaa. 5 saac cawada ayaan soo gelayaa. Waa inaa xasuusnaatiya gabadhii 26 jirka ahayd, wiilkii 31 jirka ahay, saddexda sane isqabeen, labadooda wada shaqaynayeen, Yurubta wada joogeen, maxaa dhacay? Sheekada si fiicanna u xasuusnaatid waaye. Caawa 5 saacaa soo gelayaa. Waqtiga ma ii saamaxayo intaas ka hor, ma fahanteen? Teeda kaleeto sheeka oo amkaag iyo argagaxle haddaa noo haysid, luuqa waa igu soo qori kartaa. Waa no name. Meeshaa joogtid qaaradda unbaa sheegaynaa, laakiinse exactly wadankaa joogtid lama sheegayo, wax la sheegayo ma laha, laakiin sheekada dadka waa la share gareynaynaa. Okay, buula tuurayaa. Inta sheekada ka hesho caawa sugayso qosolka ha u codeeyaan, intaa ka helin ooyinta ha u codeeyaan. Mar walba positive iyo negative way jiraan, laakiin annaga muhiim waxaa inaan wax saxa soo gudbinayno. Okay, buulkaana hadda tuurayaa. Commentiga waa xirayaa, commentiga waa xiray. Qosolka waxaa waaye sheekada waa ka helnay, cawada maku sugi karno, soo dhaqsa cawada. Ooyintana maba ka helin waayaba sheekada bano. Qosolkana waa ka helnay, inaan wax badan sii ogaanaa rabnaa, aad aa u xiiseynoonaa. Go ahead guys. Qosolka waxaa waaye sheekada waa ka helnay, aad iyo aad aa u xiiseynoonaa. Part twogeeda cawada naga soo dedeji. Ilaahay nabad ha kugu keena cawada. Cawada ooyintan maba ka helin waayaba. Teeda kaleeto, don't forget inaa meeshaas kor followda noo saartay, shaashadan aa noo garaacdid. La soco qisooyinka u bilowdeen waaye. Seasonkii qisooyinka ku jirnaa. Okay, waxaa ku jirnaa xilligii sheekooyinka, qisooyinka. Teeda kaleeto faarku dhiiglayaasha, dadka kaleeto oo tviyada wax duubaan oo dhan inta isku soo xaadiriyaan.
Kuwan kuwa ka waaweyn aad duuba doontiin, insha Allah. Kuwan kuwa ka waaweyn aad duuba doontiin, maasha Allah. Almost 300 people aa u codaysay. Keep going, keep going. Farta oo body kasta ka dhex furata TikToka, no copy. Inta aniga koobiyeysaan wax beena dadka usoo tabiya. Ha, waa lin yaabo, markaasaa lin yaabe. Marka insha Allah sheekada markaa xoogaa gabagabeynane, marka hore adinka mataqaanaa fikirkada lin weydiinaya, kadibna shiiqa raadineynaa. Okay, aada u weyn. Hadda marka ani adinka maxaa isku ognahay, guys? Caaw 5 saac aynoo balan eh. Yaa qisada Yurub bay ka dhacday. Caawada 5 saac aynoo balan eh. Caawada 5 saac aynoo balan eh. 5 saac, 5 saac afree Xamarka waaye. Afree waqooyigan maxaa lagu dhahaa? 11-ka fiidnimo, 11-ka fiidnimo. Wax walbaa haysid luuqa noogu soo qor, nala soo share garay. Sheekooyinka noocaan oo badan waa niihaya. Wax walbo aa haysid luuqa noogu soo qor. May, 5 saac de, 5 saac habeenimo, 4 saac habeenimo maaha, 5 saac 23-ga. Insha Allah. Hadda cijiyaga midhaa dheer yihiin. Waryaada, ayaamahan farihii madow, ayaamahan farihii madow waa iga baaba-een. Ma intaa fasaxa ku jiraa? Jaw, sug, cijidan ay dheer hal mar iska jaray. Aniga cijiidha dheer ma deysti, xitaa cijahayga rinji lama mariyo. Waxay ii malaysaaba naag asaay u saaran tahay. Mujadiin, see. Do you want me? Wanna love you? Ajamere baby, ah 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 ah, yeah. Do you want me? Wanna love you? Ajamere baby, right now, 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 now. Hey, do you want me? Wanna love you? Wanna love you? Ajamere baby, right now, now. Filinkaas qofkaa daawala ciyaalka xaafadda maaha. Filinkaas ma daawanin? Do you want me? Wanna love you? Ajamera baby, right now, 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 now. Yeah. Filinkaas yaa daawaday? Do you want me? Wanna love you?
Waa yaabanahay.
Ayay tiri hadduu ka
Ikraam see weeye?
Ogaaso.
Haa.